Maanta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo arrin la yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii ciidamada dowladda ay isku dayeen in si xoog ah ay kula wareegaan gacan ku haynta degmadaasi Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan ilaa iyo hadda jaan iyo cirib meel u dhigay lama hayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminaya ay ka tallaabeen xadka gobolka Gedo uu la wadaaga dalka Kenya. Sidoo kale uu ku sugan yahay magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya. Cabdirashiid Janan oo ahaa ninkii loo wakiishay in degmadani uu gacanta ku dhigo iyo saraakiil kale oo markaasi uu hogaaminaya, islamarkaana maanta ka soo caga dhigtay saldhigga weyn ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen ee UK ee duleedka degmadaasi Balad Xaawo. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka cararay gobolkaasi Gedo isaga iyo ciidamo markaasi uu hogaaminay. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka socda banaanbaxyo ay ku dabaaldegayaan dadka shacabka ahaa ee degmadani Beled Xaawo, kuwaas oo shucuurtooda ku muujinaya sida ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay uga guulaysteen ciidamadii dowladda ee gobolkani ku soo duulay. Dadka shacabka ahaa ayaa bannaanada iyo waddooyinka iskugu soo baxay, iyagoo si weyn markaasi u sheegaya inay ku faraxsan yihiin jabka gaadhay ciidankii dowladda ee markaasi Muqdisho laga soo diray. Dhammaan xarumihii muhiimka ah iyo saldhigyadii ciidamada ee markaasi dowladda federaalka ay gacanta ku haysay waxaa gacanta ku haya oo markaasi la wareegay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kale degmada Beled Xaawo waxaa soo gaadhay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa degmada Doolow, kuwaas oo dhowaan ka soo baxay dhankaas iyo Doolow una soo gurmaday ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee dagaalka kula jiray kuwa dowladda ee ku soo duulay. Waxaana la leeyahay degmadani Beled Xaawo waxaa iskugu imaaday ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo dhinacyo badan ka imaaday islamarkaana gurmad ahaan ku soo gaadhay magaaladaasi Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale hadlay guddoomiyaha gobolkani Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi oo si kulul markaasi uga hadlay xaaladani dagaal iyo duulaanka dowladdu ay ku soo qaaday, sidoo kalena ay rabaan in shacab nabdoon markaasi qalalaase ay geliyaan. Alqaadi oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Guud ahaan degmada sida guddoomiyu sheegay waa seef, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeen ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xidhnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan, wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay isku soo diiwaangeliyaan.
Waayahay, kaasi waa Maxamed Xuseen Alqaadi, waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Fariin kulul u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada markani ay ku soo daabulayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Maanta xaalad adag ayaa ka dhacday degmadani Beled Xaawo. Ciidamada daraawiishta ee Jubbalandna awooddooda ayay la soo baxeen, waxaana meeshan ka dhacay dagaalkii labaad oo markaasi la mid ahaa midkii Raaskambooni ka dhacay.
Haddii marba ciidamadii dowladda ee markaas ku soo duulay Beled Xaawo ay ka tallaabeen xadka dalka Soomaaliya uu la wadaaga dalka Kenya, waxba kama duwana ayaa laleeyahay dagaalkii Raas Kamboni oo sidan oo kale ciidamada ee dowladda ay isku dhiibeen dowladda Kenya iyagoo qoryaha kor u taagaya. Cabdirashiid Janan oo markani dowladda federaalku ay u wakiilatay qabashada gobolkani iyo in marka u horreysa Beled Xaawo gacanta lagu dhigo ayaan isagii gacan lagu haynin oo markaasi ka baxsaday gobolkani. Isaga oo keliya amayn saraakiil sarsare ayaa la socday islamarkaana safarkani ku wehelinayay. Helikabtar uu watay waxaa la sheegay inuu kaga dhex cararay saldhigga ciidanka dowladda federaalka ee UK ee duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Dagaalkii khadhaadhaa ee maanta halkani ka dhacay waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid bilow u ahaa dagaallo kale oo dowladda federaalku markaasi ay ku soo qaadi doonto gobolkani, maadaama aysan quusanaynin. Haddii markaasi ay dowladdu wax ka quusanaysana laleeyahay kii Raas Kamboni ayay ku quusan lahayd. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlaysa dagaalkani, iyadoo dhanka kale Jubbalandna war-saxaafadeedka mid la mid ah oo ka soo horjeeda ay soo saartay. Dhinacyada midba midka kale ayaa waxau ku eedeeyey in weeraradani ay lahaayeen islamarkaana dad nabdoon markaasi weerar lagu qaaday. Dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed u muuqda in madaxweynaha Jubbaland eedoo dhan ay dusha ka saarayso, ayna ku eedeynayso in xeryihii iyo xarumihii markaasi dowladdu ay gacanta ku haysay Beled Xaawo ciidamo markaasi taabaxsan ama Axmed Madoobe uu diray ay weerar ku qaadeen, halka war-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxayna kaa mid ka soo horjeeda uu sheegayo oo markaasi ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo duushay gobolkani si dadkan nabdoon iyo gobollo wax xasarada aysan ka jirin markaasi dagaal looga abuuro iyo qalalaaso siyaasadeed. Jubbaland waxa ay sheegtay wixii maanta Beled Xaawo ka dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dhexe, si gaar aha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale in ciidamadani loo soo diray iyo Janan uu si toos ah u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaaladani ka bilowday gobolkani Gedo waa mid la mid ah midkii Raas Kamboni. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxaa la leeyahay gacan laguma hayo oo markaasi waxaa dad ugu dambeysay in uu xadka ka tallaabay, sidoo kalena dhankaas iyo Kenya uu u gudbay. Waxaana aad loogu badinayaa in uu ku sugan yahay magaalada Mandheera ee gudaha dalkani Kenya. Ma aha markii ugu horreysay ee Cabdirashiid Janan uu Kenya isku dhiibo, oo 2019kii ay ahayd markii sidan oo kale uu damcay in uu dagaalla halkani uga bilaabo, balse ugu dambayn uu magangeliyo weydiistay Kenya. Maanta isagii ayaa mar kale loo adeegsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayaa in shacabka reer Gedo oo markaasi nabdoon islamarkaana ku qanacsan in Jubbaland ay qayb ka yihiin, madaxweynahooda ay aqoonsan yihiinna uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, in ay maanta rabaan in si xoog ah ay ku afduubaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.